Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Ogaal oo amintan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona waraysi aanu la yeelanay barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo nooga xog waramaya xaaladaha ka jira gobolka Daadmadheedh. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhageysan doontaan wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan degmada Garadag riigbiyood ka hirgeliyey. Sidoo kale dhegeystayaal, dhammaadka barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan.
Haddaad guru joog ogto gabadhyahay, haddaad guru joog ogto gabadhyahay, gacan rag waysada xigaadada gol iyo nasba waa gaadhsiine, la gaadhsiiney, gol iyo nasba waa gaadhsiiney, la gaadhsiiney.
Waa hagaag, haddaad gabadh yahay waxgarad tahay, ninkii kugeeyey gu wada dhalateen garayskaaga soo ma goyn karo. Waa hagaag, waa codadkii Eebaha u naxariistay Xasan Diiriye Faarax iyo Farxiye Cali Faarax iyo heestii Garayskaaga Soo Ma Goyn Karo. Dhammaadka barnaamijka ayaad akhyaartana dhegaysatay heestaasi ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadan doonaa barasaabka gobolka Daadmadheedh Mudane Maxamed Diiriye Xayd oo u waramay Radio Hargeysa ayaa nooga xog waramaya mashaariicda horumarinta ee xukuumadda Somaliland ay ka wado guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo amuuro ku gadaaman arrimaha bulshada ee gobolkaasi. Waraysigan waxaa la yeeshay barasaabka Xasan Xarbi.
Kusoo dhawow barnaamijkan, guddoomiye.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, idina soo dhaweynaya Radio Hargeysa.
Bal marka ugu horeysa waxaad warbixin guud naga siisaa guud ahaanba gobolka Daadmadheedh marka laga hadlayo xaaladiisa nabadgelyo.
Gobolkan Daadmadheedh xaaladiisa nabadgelyo waa 100%, aad iyo aadna waanu wanaagsanahay. Waa afar degmo oo degmada mataqaana Oodweyne iyo degmada Harashiikh, Khaatumo iyo Xaaji Saalax. Waana gobol aada u ballaaran oo xaggaana Etoobiya xad kala leh, xaggana Berbera xad kala leh, xaggana Hargeysa iyo Burco, afartaa inta udhexaysa ku jira. Marka nabadgelyadiisu 100% aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhibaato maanta aanu ka sheegaynaana ma nabadgelyo xumaan.
Markaynu ka hadlayno, dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey kaar qaadashadii codbixinta. Bal waxaad ka warantaa bulshadu siday isugu soo baxday iyo siday kaarka u qaateen.
Kaar qaadashadii iminka gobolka ka laga qabtay diiwaangelinta codbixiyaashu aad iyo aad bay u wanaagsayd. Wax yar baa naga noqday oo ilaa meelaha 1700 xankaasaa naga noqday. Waxaa la wixii kale dadku waxay qaateen boqolkiiba marka la eego percentage 88 way qaateen kaarkii bay u qaateen. Ka aad iyo aad bay kaararkaasu in yar baa naga noqoto oo aan 1762 baan malayn xankaasaa naga.
Markaynu ka hadlayno gobolka Daadmadheedh, muxuu caan ku yahay?
Gobolka Daadmadheedh wuxuu caan ku yahay waa laba waxyaabood, waa xoolo iyo beero. Labadaba waa wadaagaa. Haweyaan xooluhu waa qudub dhexaadka Somaliland baan idhahnaa mataqaanaa. Xooluhu aad iyo aad bay u fiican yihiin sanadka. Low aanu geelu dee dhalin sanadkii hore uu dhalay, laakiin iminka aad bay u fiican yihiin, hadday geel tahay, hadday ari tahay, hadday loo tahay, hadday meesiyada kale tahayba. Beeruhuna sanadkan 10 sano saana u bixin bay noogu baxeen. Oo marka iminka qoloocatada iyo galoole iyo maxaan ku dhahdaa gadiitale iyo arashiika dhulka aad marato waxa weyan xaaxi iyo beerato iyo aad iyo aad bay u baxeen mataqaanaa. Marka uu baxay noogu baxay ka beeruhuna aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, xooluhuna aad bay wanaagsan yihiin. Waxaanu ku jira sanad barwaaqo ayaa kolley gobol ku jira.
Markaynu ka hadlayno wax soo saarka beeraha, siday uga faa'iidaysateen baa la odhan karayaa dhowaan ama xilli roobaad maadaama lagu jiray, siday uga faa'iidaysteen?
Beeruhu beeralayda ahayd ee magaalooyinka aan kuusoo sheegay ka midka ahayd aad iyo aad bay uga faa'iidaystay. Kolleyna waxaanu jecelnahay inaanu imika barnaamij ka samayno marka imika haruurka la goynayo oo aanu sanu tiradiisa iyo inta kasoo goday dalaga kasoo goday aad iyo aad baanu markaa doonayna inu soo ururino, ururino samayno, dadna aanu media idiin soo gudbino haddii Ilaahay idmo, annagoo soo koobino gobolka wixii kasoo baxay ee dalaga ay kasoo baxay ayaanu doonayna inaanu ururino. Imika ku jira, imika way baxayaan, hadda goyntii bay imika ku jiraan. Marka aad iyo aad bay imika sanadkan dadku uga faa'iidaysteen beeraha, dalaga beeraha.
Markaynu ka hadlayno dhinaca macdanada oo kale, ma la odhan karaya gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid yahay meelaha inta badan macdantu ay ku qarsoo isla markaasi ay ku jirto?
Wuxuu ka mid yahay baloogyadii batroolka ayuu ka mid yahay gobolkan, oo inta u badan ee mataqaana Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto inta meelood ee uu marayo baloogan batroolka lagu baarayo, marka ilaa waxaa isku balooga ilaa Balligubadle wixii Burco ka sokeeya waa baloog. Aad iyo aadna de waan ugu rajo weyna, hadday tahay kol, hadday tahay gaas, hadday tahay macaadin kaleba, intaba waanu filaynaa haddii Ilahayd. Markaa kolleyba taasna aad iyo aad baanu mataqaana aan ugu rajo weynahay inay wax nooga soo baxaan.
Markaynu ka hadlayno dhinaca ceelasha biyaha oo kale, maxaa la odhan karaya gobolka Daadmadheedh waxbaa ka hirgalay dhinacii ceelasha biyaha iyo guud ahaanba in marka laga hadlayo dhinaca biyaha?
Biyuhu waa meesha qudhaan ugu liidana wey. Magaalada doox weyn baa mara, dooxaasaa dadku ka cabaa. Waxa weeyaan biyaha ceelashii dhaadheeraa ayaan ilaa iminka lagu guulaysan. Hal ceel baa ka samaysan meesha lagaa ceel xume oo asna yar adag oo xooluhu ay ka cabaan. Waxaa kale dhaamo badan baanu samaynay. Iminka magaalada dhaam weyn baanu samaynay hadda wasaaradda dowladda laga sameeyey, madaxweyne biyey, oo ah 170 iyo 144 mitir hoose oo marka buuxa. Aan doonina magaalada inaan soo gelino saxaro weyna. Markii dhowr ceel saasoo ceel loo guulaysan waayey, waxaa jira sahan kaloo biyo la qaaday oo ilaa 500 oo mitir lagu gaadhayo biyaha gabadha jayalaayo kale. Markii baalkii kaysikii baa ku jabay, markii biyihii la gaadhay aa kaysi ku jabay. Ka waxaanu filaynaa ilaa mid laga qodayo meesha laga ceel xume iyo jayalaayo ilaa saddex afar ceel iyo ayaan jaabadeeda wasaaradda biyuka oo iminka waxaa noogu daran quriga jira waxa weyan waa biyo la-aanta. Waan dee wadankii aanu lahayn ceelal dhaadheer, waxaanu ku noolnahay waxa weyan waa harooyinka baliyadaa la qodayo. Waxaanu samaynay intaa joogay gobolka 20 balli oo dhaam ayaa laga sameeyey oo aanu hay'adaha waxaanu dowladda ay dowladdu noo samaysay iyo waxa hay'aduhu sameeyeen, hay'adahana dowladdu baa usoo dirtay. Marka intaasaa iminka ka socota. Iminka saddex dhaam baa hadda socda oo meesha la yidhahdo Mureex iyo maxaan ku idhahda Dhoobweyne iyo meesha laga Qarwaraabay. Saddexaasaa kale iminka dhaam baa socda. Halkan waa dhammaaday, qaadaan xaggiisina waa dhammaad oo isna dhaam weyn oo wasaaradda dowladda laga bixiyey madaxweynihii. Marka aad iyo aad baanu dee biyaha baa noogu liitaa, iyagana dhaamamkaasaanu wadnaa inta ceelalka hadha leelay.
Waxyaabaha kale la odhan karayo runtii marka biyaha laga yimaado maanta caqabad bay ku yihiin ama dhinacii arrimaha bulshada oo kale, maxaad soo xusi kartaa oo kale?
Wallahi arrimaha bulshada aad baan u fiicannahay. Waxa weye hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, waxaas waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan aad baanu dee u dadaalaynaa.
Un wax laakiin dhibaato imka carqaladona hortaagan yaa biyo ceelashaana dheer oo ayana dee ku xidhan mataqaana in dee la helo mataqaana saaminta aanu ku wadno dowladda wado, wasaaradda kheyraadka meel walba saanka ay u marinayso mooyaane wax kale ma jiraan. Awal dhibtan haysto waxay marka matalan biyo dhaamiska ay tahay ee ceelashan gacmaha laga qoday ku qodan dooxyada ay dhamaadaan haween waxaa laga soo dhaaminaya Burco iyo meesha laga daba guryaal waxay isu jiraan adigu waa ilaa 170 kilomitr.
Saddex midable, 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 saddex midable calankan casharada quraankiyo ku canqariyay diinte.
Tawxiidka culusiyo alla loo cuskadayo, alla loo cuskadayo, alla loo cuskadayo.
Waa tahay dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, barsaabka gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha degmada Garadag ayaa hawshiisa bilaabay riigbiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan degmada Garadag. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaan riig biyoodka laga bilaabayo degmada Goosa Weyne ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxa kala gedisan iyo bulshada qeybaheeda ee degmadaasi. Ugu horeyn waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool degmada Goosa Weyne oo uga mahad celinaya xukuumadda Somaliland, islamarkaana ka waramaya baahida weyn ay u qabeen riig biyoodkan.
Waanu ku mahadnaqaynaa xafladdan nalooku sido riigga macaan uu wado iyo mashruucyada kale. Wasiirka caafimaadka isna dee hawlshiisiibaa taalla. Labadaba waxaanu ka codsanaynaa inay waxqabadada adeega bulshada wax nooga qabtaan.
Waxaa ku soo dhowaataan deegaankiinnii, dalkiinnii aa xukumayseen, shacabkiinnii oo idiin heelan oo idiin diyaara soo dhowayntiinna, waxqabadkiinnana ka mahadnaqaya kumaamkun jeer, iyadoo ay ugu horrayso wasiirka macdanta iyo biyaha Cali Maxamed Cali Mareexaan oo uu noo wado riig biyood, kaasoo aannu in fara badan hay'ad iyo ka dawlad ahaanba uga cabannay inuu deegaankanu yahay deegaan u baahan biyo macaan. Waxaannu mar iyo laba iyo saddexbaa u mahad celinaynaa wasiirka iyo biyaha uu ajiibay codsiyadii baahaadka aannu u gudbinaynay dawladda. Waxaa noo raaca.
Ku soo dhowaada deegaankii Gowsaweyne, ku soo dhowaada Gowsaweyne oo nabdoon oo wanaagsan oo barwaaqaha qurux badan. Ku soo dhowaada dadweyne idin heellan oo idin jecel. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa waxqabadka dowladda, waxaanu uga mahadnaqaynaa waxqabadkeeda fiican, ogaanshaha dalkeeda ay ka warhayso, dadkeeda ay ka warhayso, waxqabadkeeda dadka dalka u heellan tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo si gaara u soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu barasaabka ku soo dhowaynaynaa.
Iyo wasiir Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ee maanta sida hadiyadda qaaliga ee riigga ee degmada Gawsa Weyne u sida, aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baananu uga mahadnaqaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay hadalku waa kii gaabanoo guddoon leh. Aad iyo aad baanu wasiir ahaan iyo xukuumad ahaanba uga mahadnaqaynaa riigga ay keeneen degmada Gawsa Weyne.
Sida karaamada leh ee ay u og yihiin danta xilka ay u hayaan ummaddooda waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada goobta. Dadkanna madasha waxaa ka muuqda, shucuurta ka muuqataa waa tii qaaliga ahayd. Waxay sidan ugu soo baxday xukuumadda jirta maanta inay mid sixirkeedu sarreeyo iyo rabitaankeedu iyo waxqabadkeedu iyo jiritaankeedu bay dadkani u diyaargaroobeen oo u guntan yihiin oo u soo baxeen.
Runtii aad baannu soo dhowaynaynaa, dhammaanna waannu ku faraxsannahay. Wasiir Cali, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa riiggii ugu horreeyey aad keento degmada. Waxaa kaloo aad noo ballan qaaday, wasiir, inaad riig ka taagayso degmada Garadag isna. Dhaamkiina waad noo sheegto, waad noo ballan qaaday xalfaddii hore aynu Garadag ku qabsannay. Wasiir, bulshada Garadag ee minbari min galbeed joogtaa diyaar bay kuu tahay soo dhowayntaa. Haddeer ay saa kugu soo dhoweeyeen bay dhammaan tuulooyinka kalena diyaar kugu yihiin. Wasiir, waxaannu kaa sugaynaa iyagana kolley halkan inaad nooga ballan qaaddo taymka aad noo dhagax dhigayso dhaamkii iyo riiggii kalena. Iyagana waannu kaa soo dhowe waannu kaa sugaynaa, insha Allah.
Waxaan kaloo halkan baahiyaha kale ee laga hadlay, odayada iiga horreeyana ay ka hadleen, kamaayar ahaanna aannu ognahay oo runtii ay ugu horrayso amniga degmada Garadag. Runtii deegaankanu waa deegaannada galbeedka ku yaallaa, waxaana ku sii xeeran oo xaggan ka sii xiga Barraqaawi, xagganay ka sii xigtaa Fadhiyar baa xaggan ka xigta, Godheeli baa xaggaa ka xigtaa. Tuulooyinka kale oo dhan male saldhig booliis. Saldhiggii waa noo dhisan yahay. Taliya qaybeedka oo maanta inala jooga iyo guddoomiyihii gobolka oo ah madaxweynihii gobolka maanta isna halkan waxaannu ka sugaynaa in askartii ay inoo keenaan oo ay halkan inooga sheegaan, saldhiggaasuna inoo furmo. Annagana waannu ognahay hawsha halkaa naga haysata iyo mar walba min Garadag ilaa iyo galbeed, min waqooyi, min bari.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay madashaasi ayaa iyaguna waxa ay bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi khudbado kala gedisan u jeediyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaanka bacdi, waxaan leenahay wasiirka iyo wafdidaba soo dhowaada, gobolka Sanaag ku soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle oon ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo horumarka aad noo wadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, wasiir, gobolka Sanaag. Bulshada reer Gowsa Weynena waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle maanta inoo keenay inaynu insha Allahu tacala
Leh aan u soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed oo maanta isagoo lahaa maxaa xafladdan calaashaan iyo xukuumadda uu ka tirsan yahayba dhagaxdhigga la dhagax dhigayo ceelkaa weyn ee riigaa oo aan qabo mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo degmadan oo ay xukuumaddu fuliso. Isaga iyo wasiiradiisa, golihiisa kale iyo madaxweynaha qaranka dhammaantood waan ugu mahad celinaynaa.
Intaa dabadeed madal baynu isugu nimi, madal aad iyo aad u barakaysan oo aynu ku daah furayno ama ku bilaabayno dhagaxdhiggii xukuumadda madaxweyne Biixiintii ay xukunka haysay. Dhagaxdhiggii waxaa loo beddelay barbilowga un, waa marka la bilaabayo un. Maanta waynu bilaabaynaa, riiggiina waynoo taagan yahee. Waxaynu insha Allah Ilaahay iidankii isugu nimiyeyna kulmiyey waxa weeye waa riiggii Gowsa Weyne. Sida laga filayana Ilaahay iidankii inuu biyo macaan noqdaabaa laga filayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo. Qorshaha koowaad ee laga duulayaa waa qorshaha horumarinta qaranka weeye ee priority-ga laga dhigay biyaha. Hay'adaha maalgelinaya ee maxaanku idhaahdaa iyo laamaha fulinteeda lehba waa u mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran uu riigbiyoodkan u leeyahay dadweynaha ku dhaqan Gowsaweyne iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Garadagba, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gowsaweyne uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen wafdigan wasiirada.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Waa maalin waxyaabihii aynu ugu jeclayn aynu maanta u taagannahay oo ah biyo. Waa og tihiin dhulkan aynu joogno in biyuhu ay dhib ku hayaan, weliba biyaha macaane ay dhib ku hayaan, ama biyaha la difan macaan bayay ahaane baahi weyn in loo qabo. Hare waa ogeedano, ceelashan waa ka shaqaynay, ceelkan Gowsoone waa ka shaqaynay, Cagalaya waa ka shaqaynay, berkad baynu ka samaynay, dhaan baa la sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay noqdeen waxaan ku fillayn baahida dadka, waxaan ku fillayn ayay noqdeen. Maanta waxaynu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, riiggaa maanta aynu dhagaxdhigiisii aynu u taagannahay in Ilaahay uu ka dhigo riig biyo badan leh oo biyo macaan leh oo Gowsa Weyne maahaana inta ku hareeraysan oo dhan loogu aayo ayaynu Ilaahay ka rajaynayna.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxaynu magaaladan ka dhagax dhigaynaa, magaaladan Gowsaweyne, riig biyood oo cusub oo sida loo qorsheeyey 320 mitir la qodi doono ama halkii biyo lagu gaadhaba. Waxaynu rajaynaynaa in biyo ku filan magaalada iyo deegaankanba oo macaan inaynu ka heli doonno. Marka la leeyahay waa macaan yihiin, dee iminka beryahan mooye saxaa la bartay, wixii la cabbi jiro o dhan waa laga hiyi kacay. Laakiin dee wixii Biyo macaan oo wanaagsan oo la cabbi karo ayaa insha Allah aynu ka rajaynaynaa. Waana dee marka la qodayo, sahanka la qaada ee wax walba la dhammeeyo, dee waa gacan uur ku jirta. Wix alla wixii bini aadan qaban karayey ee loo baahnaa waa la qabtay. Riiggii baa taagan, iminkaynu bilaabaynaa. Kuwii ugu casrisanaaye riiggii baa taagan, laakiin waxaa xagga hoose ka soo baxaya Ilaahay unbaa og. Markaa inoo duceeya in Ilaahay waxaynu doonayno inaga siiyo, biyo macaan inaga siiyo, biyo badan inaga siiyo, biyo ku filan inaga siiyo. Sidaa madaxdii idinka horraysa ay sheegtay, riiggan waxaa soo qorshaysay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waa African Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lacagta inagu caawiyo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey.
Calankii dalkaygiyo ciidaydana tahay.
Abidka ciirine ka cayar dushaydo.
Cisiigu noolo.
Ka cayar dushaydo.
Cisiigu noolo. Calankii dalkaygiyo ciidaydana tahay.
Abidka ciirine ka cayar dushaydo.
Cisiigu noolo.
Ka cayar dushaydo.
Cisiigu noolo.
Saddex midable, midable, midable.
Waa hagaag dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo gaadhnay. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaan mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaan dhex mushaaxaba waxaan soo qabtay mid ka mid ah heesihii ku jiray riwaayadii Waayo Waayo ee uu alifay abwaanka weyn Axmed Saleebaan Bidde, waana riwaayadii la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho. Waxaana heestan codadkooda ku kala roganaya labadii hobol ee Bahaw Naxariiste, waa Xasan Diiriye Faarax iyo Farxiyo Cali Faarax. Laxankaa kala dhacayana waxaa ku ladhay mulaxamaystihii cabqariga ahaa Maxamed Cige Elbir. Heestaasi ayaan idinkaga tegayaa. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Al Jabha oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Haddaad gabadhyay wax gaara tahay, haddaad gabadhyay wax gaara tahay, ninkii ku geeyaad wada dhalatee garayskaga soo goyn karo ama goyn karo, garayskaga soo goyn karo ama goyn karo.
Ogto gabadhyahay haddaad guru joog ogto gabadhyahay gacan rag waysada xigaadada gol iyo nasba waa la gaadhsiinay, la gaadhsiinay, gol iyo nasba waa la gaadhsiinay, la gaadhsiinay.
Garayskayga gacanta ha u celinay, taha u celinay, garayskayga gacanta ha u celin, taha u celinay.
Intaanu gursan gabadh ninkii u socdaa, intaanu gursan gabadh ninkii u socdaa, hadduu gurigii na soo galoyey ma garan weyday gogol loo dhigoyey, in loo dhigoyey, ma garan weyday gogol loo dhigoyey, in loo dhigo.
Wax gaara tahay haddaad gabadhyay, wax gaara tahay ninkii ku geeya wada dhalateen garayskaga soo goyn karo ma goyn karo, garayskaga soo goyn karo ma goyn karo.
Ninkii la gade agayaan ka noqdiyo, ninkii la gade agayaan ka noqdiyo, guriyo markay